Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Kusoo dhowaada maadadeeni biologyga, fasalka form 4 ee chapterka coordination. Chapterka koowaad ee maadada biologyga, fasalka afaraad, waxaynu ku baranaynaa coordination. Coordination, sida aynu ka fahmayno, waxa chapterkani contextka u yeelanayo, sidaad ka aragtaan, waxay noqonaysaa nervous system, endocrine system, homeostasis and feedback. Sidaad magacyada kala fahmaysaan, nervous system iyo endocrine system waa laba habdhis oo xiriir la leh fasalkeenii form 3, chapterkii ahaa human physiology, habka uu u shaqeeyo jidhka bini aadamka. Haddaba waxaynu rabnaa inaanu fasalkan form 4 ku dhiganno chapterka coordinationka, isku xirka ee marka la isku daro labadaani habdhis ee kale ah nervous system iyo endocrine system. Haddaba marka uu dhammaado cashirkeenna, bartuhu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu garanayo oo tixi karo noocyada uu qaybsamo habdhiska dareenwadaha. Sidoo kale wuxuu awood u yeelanayaa ardayga in uu garanayo, qeexi karo, sharaxaad ka bixin karo waxa uu ka samaysan yahay habdhiska dareenwadaha iyo shaqada uu qabto. Sidoo kale wuxuu awood u yeelan doonaa ardayga inuu aqoon u leeyahay kala soocidda ama kala saaridda labada saddexdan term ee kala ah synapse, nerve impulse and reflex arc. Waayahay, haddii aynu ku hormarno kelmadda ah ee chapterka magaciisa coordination, waa maxay coordination? Coordination waxaa la yidhaahdaa is making different parts of the body working together, in laga dhigo qaybaha kala duwan ee jirkeenna mid isla shaqayn karo, weliba in orderly and organized manner, hab isku xigxiga oo habaysan oo aan isku dhac lahayn inuu u shaqeeyo. Haddaba shaqadaasi isku xirka jirka bini aadamka waxa uu qabto labada habdhis ee kala ah nervous system iyo endocrine system. Cashirkeenna koowaad waxa uu ka bilaabanayaa habdhiska la yidhaahdo nervous system. Chapterkeenna coordinationka cashirkiisa koowaad, lesson 1, waxaynu ku baran doonaa nervous system, habdhiska dareenwadaha. Waxaan isweydiinaynaa su-aal ah: haddaba muxuu yahay habdhisku dareenwaduhu? Is a system, waa habdhis, that coordinates, kaasoo isku xira, and controls, maamula, different activities, shaqooyinka kala duwan, taking place, kuwaasoo ka dhacay in the body, jirka. Waa habdhiska isku xira dhammaan waxyaabaha falgallada iyo waxyaabaha kala duwan ee ka dhacayo jirka bini aadamka, weliba nervous system by using, asoo isticmaalaya, nerve cells, unug dareen wade ama neurons isagoo adeegsanaya. Waxaan isweydiinaynaa, nervous systemku maxaa loo qaybiyaa? Habdhiska nervous system is divided, waxaa loo qaybiyaa, into two, laba part. Labada part maxay kala yihiin? Qaybta koowaad oo ah central nervous system, oo loo soo gaabiyo CNS, oo micnaheedu yahay habdhiska dareenwadka dhexe, iyo peripheral nervous system, habdhiska dareenwadka raaracayaasha, oo loo soo gaabiyo PNS. Waay, central nervous systemku, habdhiska dhexe ee dareenwaduhu, wuxuu u qaybsamaa labo: brain, maskax, iyo spinal cord, xangulle. Labadaas ayaa loo kala saaraa. Peripheral nervous systemna isna wuxuu u qaybsamaa labo, labadaasoo kale ah cranial nerves iyo spinal nerves. Magaca cranial nerves waxaa loo leeyahay, waxaa laga keenay lafta gambada saaran ee la yidhaahdo cranium. Craniumka waa skull, lafta gambada. Nerveskan maadaama ay ku jiraan, ay ka soo baxaan, ka soo faracmaan base of the brain, gaar ahaan lafta ku dahaaran ee craniumka, magacaas ayay qaadanayaan. Waxaa la yidhaahdaa cranial nerves. Kuwa labaad waxaa la yidhaahdaa spinal nerves, maadaama iyaguna ay ka baxaan, ay ka faracmaan lafta spinal column, laf dhabarta, spinal column, iyaguna waxaa la yidhaahdaa spinal nerves. Waaya, haddaba aynu aragno sawir ahaan mid walba ay locationkiiba halka uu ku yaal iyo dabcan magaciisa. Maskaxdu waxay ku taalaa qaybta sare ee madaxa, skullka, gambada sare, waa brain, sawirka sida kaaga muuqdo. Waxaa ku xiga spinal cord, xangulada, oo isaguna dabcan ku yaala halka ay ku dhammaato brainka, waxaana isaguna difaaco lafta lafdhabarta.
Sidoo kale cranial nerves iyo spinal nerves oo ujeedna waxay ka baxaan dhinacyada, iyagu waxaa la yidhahdaa raaracyaal. Haddaynu u gudubno muuqaalka structure-ka uu ka kooban yahay unuga dareen waduhu ama neuronka, inta aynan u gelin structurekiisa, aynu baranno waa maxay neuron, waa maxay unug dareen wade. Neuronku waa is the basic functional unit of the nervous system. Markaynu ka hadlayno habdhis dareen wade, waxaa asaasi u ah shaqada uu qabto dareen waduhu waxa la yidhaahdo nerve cell, unug dareen wade. Unug dareen wade marka wuxuu noqonayaa basic functional unit. Isaga ayaa halbeeg asaasi ah u ah habdhiska dareen wadaha. Markaan ka sheekeynayno, muhiimaddaas ayuu leeyahay. Iyagu waa specialized cells, unugyo leh shaqooyin gaar ah. Oo maxay tahay shaqada ay qabtaan nerve cellsku? That transmit, waxay gudbiyaan electrical impulses, qulqulka korontada ahaan, qaab koronto ahaan iyo qaab impulses ayay u gudbiyaan, iyagoo geynayo around the body, dhammaan jirka oo dhan. Habkaas impulses ahaan, qulqul koronto oo kale ayay ku gudbiyaan. Sawirkaasi inoo muuqdo waa unug dareen wada, waa nerve cell. Nerve cell waxa uu leeyahay nucleus, wuxuu leeyahay cell body, waynu baranaynaa dhammaan. The neuron ee nerve cellku, unuga dareen waduhu, is composed of, wuxuu ka kooban yahay kow, sida sawirkaaga muuqdo, waxaa la yidhahdaa numberka one dendrites. Dendrites wuxuu noqonayaa geedyarowyaal, maadaama ay muuqaalka ay leeyihiin sida geedaha oo kale, laakiin geedo ma ahane, waa qeybta unuga dareenwadaha dibadda wax uga soo qaada. Dendrites shaqadeeda waa sheegaynaa. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa cell body, jir unugeed. Waa qaybta ugu weyn, ugu muhiimsan, maadaama laga dhexelaya nucleusta. Waxaa saddex ah axon, liif dareen wade. Waxaa kaloo dabcan ka mid ah myelin sheath, dahaarka myelin. Waxaa kaloo ka mid ah nerve cellku qayb structurekiisa waxa uu ka kooban yahay node of Ranvier, guntinta Ranvier oo loogu magac daray saynisyahankii ahaa Faransiiska u dhashay ahaa Ranvier. Iyaduna sheegaynaa shaqadeeda waa guntintaasi myelin sheath walbo, labada myelin meesha iskaga imaanayaan guntinta u dhexeyso ayaa la yidhaahdaa node of Ranvier. Lix, axon terminalis, sidoo kale isaguna waa dhammaad dareen wadayaal. Aynu baranno haddaba structurekaas mid walba, part kasto iyo shaqada uu unuga dareen waduhu u qabto. Waxaan baranay unuga dareen wadaha inuu ka kooban yahay dendrites. Haddaba dendriteskaasi ee geedyarowyaal aan ku sheegnay, maxay unuga dareen waduhu u qabtaan? Receive information from receptors, fariimaha ayay waxay ka keenaan organada dareen wax dareema, receptorska. Receptorska waxaanu ka wadnaa, haddaan jilciyo, eye is a receptor, isha ka mid ah, dhegtaa ka mid ah, maqaarkaa ka mid ah. Kulli meelahaasi dareenwaduhu dendritesku waxay ka keenayaan receptorska and transmit, kadibna waxay usoo gudbinayaan impulses, qulqulkii dareenwadihii, towards the cell body, jirkii unuga ayay keenayaan. Waayahay, hadday dendritesku shaqadoodu tahay inay informationka keenaan cell bodyga, cell bodygu isagana muxuu sameeyaa? Haddaan idinku noqono cell bodygu, waxaa laga dhexelaa nucleus. Nucleuskana waxaa naqaanaa inay controlsho dhammaan activityga cellka ka dhacayo. Iyaduna marka is the main control center, waa qeybta ugu weyn ee ugu muhiimsan ee maamusho the neuron, nerve cellka, unuga dareen wadaha. Waxaa ku xiga structureka neuronka wuxuu ka kooban yahay axon. Sidoo kale axonku waa liifka dheer ee dareenwaduhu. Transmit, wuxuu gudbiyaa impulses, qulqulka dareenwadaha ayuu away ka qaadaa from the cell body, isagoo u gudbinayo another neuronka kale ee ku xiga ee gaarsiinaya axon terminaliska. Waxaa structureka uu ka kooban yahay nerve cellka myelin sheath, dahaarka myelin. Dahaarka myelin sheathku wuxuu qabtaa in uu dahaaro sida korontada oo ay ugu dahaaran tahay caagga ee loogu talagalay insulatorka ah, inaysan dana korontada midka kale istaaban ee say shock uga dhalan ayay myelin sheathkuna kuwa myelinatorka ah ku dahaaran yihiin, say u ilaaliyaan in ay axon axon kale u taabto. Myelin sheathku marka waa insulators, shaqadeedu waa waxay insulate ka dhigtaa the axon. Node of Ranvier, mar walbo laga soo dhaqaaqo, waxaan dhahnay neuron nerve cellka markuu sidaa yahay, kani uu yahay cell dendrites ay yihiin kuwa midkan dheer, this one is the axon, kan waa axon. Axon waa soo sheegnay. Waxaan u baahnahay waa marka mar allaali mar kasta myelin sheath Myelin sheath kastaay waxaan arkaynaa waxaa u dhexeeya junction. Junctionkaas ayaa la yidhaahdaa node of Ranvier. Node of Ranvierka marka waa kana, waa kan. Waxa uu sameeyaa, shaqadiisu tahay inuu ziyaadiyo speeds, xawaaraha, increases, wuxuu ziyaadiyaa the speed of transmission, qulqulkii dareenwadka ee la soo qaaday ee dendrites soo qaadeen ee axonku waday. Mar allaali markastuu soo gaaro node of Ranvier, waxaa ziyaadayo xawaaraha. Haddaba neuronsku ama unugyada dareenwadaha ama nerve cellsku waxaa loo qaybiyaa three types. Neuronka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa sensory neuron. Sensory neuron waxaa la yidhahdaa neuron ogaade, sababtoo ah waxa uu fariimaha ka soo qaadaa receptor cellska, unugyada organada dareenka, wuxuuna keenaa maskaxda. Sidaas daraaddeeda la yidhahdaa neuron ogaade. Isagu sida in kaga muuqata sawirka, cell bodygiisa dibadda ayay taallaa. Sidaasaan ku ogaanaynaa inuu kaga duwan yahay motor neuron. Kan labaad waxaa la yidhahdaa motor neuron, neuron adeege. Wuxuu qabtaa shaqadii uu geeyey sensory neuronka nervous systemka, central nervous systemka, brainka ama spinal cordka. Shaqadii uu geeyey ay jawaabta ay soo bixiyeen ayuu soo celiyaa isagoo keenaya effector. Effectorkeenu waxau noqonayaa laba mid: inuu yahay either gland, qanjidh, or ama muscle, muruq. Labadaas meel ayuu fariinta ku soo celiyaa. Sida kaaga muuqato, sensory neuron iyo motor neuron waxay kaloo ku kala duwan yihiin directionka. Wuxuu kaa ka bilaabaa receptor cellka isagoo u wado cell bodyga. Kanna wuxuu ka qaadaa from the cell body isagoo geenayo axon terminalis. Jihada impulsekan way kala duwan yihiin. Sidoo kale cell bodyga wuxuu ku yaalaa axon, dhammaadka axonka ayuu ku yaallaa motor neuronka, halka sensorygana uu ku yaalla dhex bartamaha. Hadhow waxayna kaga maarmaynaa jadwalka soo socdo sharaxaadiisa. Intermediate neuron waa neuronka ama nerve cellka saddexaad. Waxaa kaloo loo yaqaanaa relay neuron. Waxa uu isagu shaqadiisu tahay inuu isku xiro labada neuron ee kala ah sensory neuron, between sensory neuron and motor neuron. Waaya isbarbardhigaasi hadda aynu sheegnay, waxaynu dhahnay cell bodyga sensory neuronka outsideku kaga yaalaa, motor neuronkana insideku kaga yaalaa, intermediate-kana sidoo kale. Sidoo kale sensory neuronka dendriteskiisu waa dheerdheer yihiin, long dendrites ayuu leeyahay. Motor neuronkana long axon ayuu leeyahay. Intermediate neuronkana short axon iyo short dendrite ayuu leeyahay. Waxaynu kaloo sheegnay in xagga shaqaduna ku kala duwan yihiin, shaqada inuu ka qaado impulseska receptorska uu ka soo qaado, tusaale ahaan maqaarkii dhaawaca wax gaareen ee dareemay kulka iyo wax la mid ah, to geeyo to the central nervous system, habdhiska dareenwadka. Waa neuron ogaadahee sensory neuronka. Motorkana jawaab inuu soo celiyo oo uu ka soo qaado from the central nervous system, uu keeno effectorka, sidaasina lagu ogaado waxa meesha ka dhacay. Kan kalena wuxuu ka dhex shaqeeyaa labadooda. Waayahay, saddexdan erey waxaan u baahannahay in ardayga uu awood u leeyahay inuu kala sooci karo, oo maxay yihiin? Nerve impulse, synapse iyo reflex arc. Nerve impulsesku waa an electrical charge that travel along an axon resulting from a change in ionic concentration across the surface membrane of a nerve. Waa nerve impulseska, qulqulka dareen waduhu, hab ay u soconayaan electrical charges oo ay ku gudbayaan axonka ay dhex soconayaan. Electric markaan leeyahay, halkaas haddaan jilciyo, waxaan ka wadaa electrical chargeska ee ama ionic concentrationka ay leedahay. Haddaan sawir ahaan idinkugu muujiyo, haddaan ka soo qaadno inuu yahay axon, axonku waxaa la shaqeeya ionic concentration, sodium ion iyo potassium ion. Waxaa jira kala duwanaansho. Outside of the membrane dhammaan waa positive charge, gudahona dhammaantood waa negatively charged. Su-aal haddaa isweydiinaysa aad leedahay, potassiumku waa plus, maxay ku imaatay negative chargegan? Brotiinada ku dhex jira inside the cell membrane ayaa waxay yihiin kuwa negatively charged ah. This ionic kala duwanaanshaha ionskan waxay keenaysaa in ay noqdo laba mid inuu yahay. Markani waxaan u naqaanaa resting potential, resting potential waana polarized. Marka dambena waxau noqonayaa, sawirkan ku arki doonaa, action potential. Marka haddaba qulqulka nerve impulseska markuu sidaas yahay Oo ay surface membrane ay ku kala duwan yihiin waxaa loo yaqaanaa nerve impulse yaa la yidhahdaa. Hab waxay ku socotaa electrical charges ayay ku dhex maraan. Synapse iyaduna waxaa waaye is a point in which two nerve cells, waa halka labada unug dareen wade, come in contact, iska taabanayaan. Is a point or is a gap, waa gapka ama pointiga u dhexeeya halka ay iska taabtaan laba neuron aynu arki doono insha Allah. Reflex arc iyadoo waxaa la yidhaahdaa qaansada falcelintu waa marka uu dhacayo habka la yidhaahdo reflex action, markaad taabatid gacantaadu hot object, shay kulul aad la boodaysid, ama marka ay kumudaan wax caarad leh. Ficilkaas waxaa la yidhaha reflex action, laakiin arrinta ka dhalanayso pathwayga ee isxigxiga ee la raacayo ayaa la yidhahda reflex arc. Halkaasi waxaa jiro farqi yar u dhexeeya reflex action iyo reflex arc. Reflex arc waa the pathway followed by an impulses, waa qulqulka dareenwadka pathka ay raacayaan from a sensory organ, ay ka tegayaan xubin dareen, to the central nervous system, la geenayo habdhiska dhexe ee nervous systemka, and finally, ugu dambeyna loo gudbinayo to effector. Waxaanu ku arkaynaa sawirka soo socda. Markaan ka sheekeynayna nerve impulseska, waxaan nidhi sawirkaasi labada qeybooda. Qaybta koowaad wuxuu noo muujinayaa nerve impulse ku jira xaaladda la yidhaahdo resting potential. Markani sodium ionsku waa plus, dibadda outkay jiraan, potassium ionka guduhu ku jira, gudaha cell membrane waa negative, waa resting potential, waxaana la yidhahdaa polarized. Markaan paralyze ma aha, waa polarized. Marka xigana nerve impulse waxay ku jiraan action potential oo socod. Sodium ionsku gateska ayaa laga furay, gudaha ay rush into the in, while potassium ions rush into the out. Markaasina waxaa la yidhaahdaa depolarized. Xaalad saddexaadaa jirto oo la yidhaahdo repolarization oo dib loo celin doono. Sawirka labaad waxaa ka muuqda muuqaalkaas yaroo dhaqdhaqaaqa animationka. Waxaa ka arkaysaa synapse inuu dhacayo, oo ah in dendriteska ee uu leeyahay neuron iyo dendriteska other neuron in ay isku gudbinayaan impulses. Waxa kiishka kuusan waxaa la yidhaahdaa waxa ku dhex jiro chemical neurotransmitters, halka bannaan gapka yar iska haystaanna waxaa la yidhaahdaa synaptic cleft, kiishashkana waxaa la yidhahdaa synaptic vesicles. Waaya, sawirka xiga wuxuu noo muujinayaa reflex arc hadda aan ka sheekeynaynay, qof gacantiisa oo ka muday qodob wax sharp object, shay mudac ah, caarad leh, kadibna la qaaday. Waxaa imaaday waa stimuli, waa dareen dhaliye. Waxa soo qabtay waa receptor oo ah skin, farta maqaarkeeda. Waxaa qaaday neuron. Neuronka qaado waa sensory neuron, waa neuron ogaade. Waxaa la geeyey spinal cord, waayo falka degdega ah waxaa ka jawaaba spinal cordka. Waxaana isku xiraya labadooda relay neuron ama interneuron isagoo ka soo. Waxaana markii fariinta la soo gudbiyey oo spinal cordku xangulluhu ka jawaabay in gacantaasi wax caarad la ay mudeen, jawaabta waxaa soo qaadayo another neuron kale oo la yidhaahdo motor neuron, wuxuuna keenayaa effector oo noqon karo muscle. Hadda gacanta idiin muuqato muruq, muruqaas hadhi waxaa lagu khasbaya contraction inuu sameeyo oo kala cararo. Habkaasi pathwaygaas laga bilaabayo from receptor ilaa effector la geenayo ayaa la yidhaahdaa reflex arc. Haddaba marka haddaynu ka hadlayno habdhiska dareen waduhu, waxaa qasab ah inaynu sheegno maskaxda, brain. Brainka maxay ka samaysan tahay? Shaqada ay qabatona maxay yahay? Sida idiin muuqato sawirku, brainka waxay ka samaysan saddex qaybood: forebrain, midbrain and hindbrain. Gaar ahaan waxaynu baranaynaa saddexda partiyo ee ugu waaweyn ee kala ah cerebrum, cerebellum iyo medulla oblongata. Saddexdaas cerebrumtu waa qaybtaas sare aanu arkayno. Aynu bilowno the brain, maskax. Maskaxda guud ahaan shaqadeedu waa coordinate, inay isku xirto, and regulate, inay maamusho, the activities, shaqooyinka, of the various parts of the body, waxyaabaha kala duwan ee jirkeena ka dhacayo inay isku xirto. Haddaba qofku waxa uu wax ku yahay waa maskaxda. Major parts of the brain, qaybaha ugu muhiimsan ee maskaxdu leedahay waa cerebrum oo ah the largest part, qaybta ugu weyn, shaqooyinka ugu badanna qabata. Cerebellum, qaybta labaad ee idiin muuqdo ee hadda midabka bluega ka muuqdo. Qaybta saddexaad ee la yidhaahdo medulla oblongata. Aynu barana mid walba ay shaqadiisa. Haddaanu ka hormarno cerebrum, waa shaqada koowaad thinking center, waa halka qofka bini aadamka uu ka fekero. Sidoo kale waa halka shaqo kule in learning, barashada, imagination, khiyaaliga uu qofka ka fekerayo, creativity, hal abuurka, intelligence, garaadka. Sidoo kale shaqadeeda waxaa ka mid ah waxay maamushaa voluntary responses, falcelinta Ee qofka isagoo conscious dareen qaba uu sameynayo. Ayadu ma maamusho waxyaabaha involuntaryga ah, waxaa maamulo wax la yidhaahdo medulla oblongata. Haddaynu shaqada u dambeeya ee cerebrumta qabato, receive waxay heshaa and coordinates, isku xirtaa impulseska ka imaanaya for sight aragga, smell urta, hearing maqalka, and speech hadalkeeda mas-uulka ah. Sidoo kale cerebellum, haddaynu u gudubno qaybta labaad ee maskaxda, partiga labaad, coordinates wuxuu isku xiraa body movements, dhaqaaqa jirkeenna isagaa qaabilsan. Maintain balance, in laysku dheelitirnaado oo posture la ahaado, iyo sidoo kale waxaa mas-uul ka ah cerebellumta. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa medulla oblongata, oo ah partiska maskaxda ka mid ah. Waxay kontarooshaa halka aynu soo sheegnay cerebrumto ee ka awood u leedahay inay kontaroosho waxyaabaha voluntaryga. Involuntarygana waxaa lagu kontaroolaa medulla oblongata. Maxaa ka mid ah waxyaabaha involuntaryga ah? Waxaa ka mid ah breathing, neefsashada. Qofka isagoo hurdo ayuu neefsanayaa, waxaa kontaroolaya medulla oblongata. Adigu kuma lihid shaqo oo conscious ma aha, waa unconscious. Heart rate, garaaca wadnahaaga, salivation, blinking, isha markaad jibinayso, waxyaabahaas kulli waxay ka mid yihiin involuntary activitieska. Waxaa laga maamulaa medulla oblongata. Spinal cord oo ah qaybta ugu dambeeya central nervous systemka labada aynu u qaybinay, oo ah xangulaha. Xanguluhu qaab ahaan wuxuu u samaysan yahay structurekaas ee qaabka dhulubada leh, kana kooban labada qaybood ee kala ah grey matter, qaybta midabka dambasiga leh ee gudaha ku jirta u eg balambaalista, nerve cellska ku wareegsan ee central canalka. Waxaa loo yidhi greyna, sababta loo dhahayna waa presence of cell body ayaa ku jiro, cell bodygana midabkooda waa grey. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa waa white matter spinal cordku, iyadoo waxaa neurons ee ku hareeraysan oo ku xirayo spinal cordka brainka qaybta kaga xiraysay. Iyaguna white matter waxaa loo yidhi sababtoo ah myelin sheath ayaa ku badan. Shaqada spinal cordka wuxuu mas-uul ka yahay inuu ka jawaabo waxyaabaha aan maskaxda in la geeyo oo si degdega looga soo jawaabo loo baahnayn ayaa isagu shaqadaasi qabsado, oo spinal cordka ayaa looga jawaabaa responseska to stimuli, dareen dhaliyaasha, that reach the surface of the body. Waxyaabaha degdega ay na soo gaarayo isaga ayaa ka falceliyo. Wuxuu kaloo naga caawiyaa inuu khatarta ka ilaaliyo jirkeena. Sawirkaasi wuxuu inoo muujinayaa spinal cord. White matter waa halka kore ee cad, grey matter waa qaybta dhexda ah. Neuronskina way soo kan soo gelaya waa sensory neuron, kaa ka baxayana waa motor neuron, kaa dhexda ku jirana waa relay neuron. Exercisekan ardayda waxaa laga rabaa in ay magacaabaan neuronka ama nerve cellkani nooce: ma sensory neurona, ma motor neurona, mise waa relay neuron? Sidoo kale ardayga waxaa looga baahan yahay inuu magacaabo partiyada fallaadha ay tilmaamayso, oo isagoo adeegsanaya magacyada ku qoran bokiska hoose. Isku aadi haddaad wax ka fahantay termskii ee erebixintii aynu soo qeexnay ay ka mid ahayd reflex, stimuli, effector, hormone iyo receptor, adigoo ku aadinaya columnka ku xiga ee definitionkiisa wato siday kaaga muuqdo shaashadda. Sawirkani wuxuu sidoo kale muujinayaa reflex action iyo falcelo falal kale aanan ahayn, falal reflex action ah iyo kuwa aanan ahayn. Haddaba ardayga waxaan uga baahanay inuu garto afartaani qof kuweebaa muujinayo falka la yidhaahdo reflex action. Afarta qof adigoo eegaya mid walba xaaladdu ku sugan yahay. Kan koowaad waxa uu ku gubtay foornada iyadoon is ogeyn wax dubayso. Qofka labaad wuxuu sameynayaa sneezing, waa uu hindhisayaa. Qofka saddexaad wuxuu awood u yeelan waaya sabuuradaasi inuu arko, wuxuu concentrate ku sameynayaa boardka meesha ku yaal, waxa ku yaal inuu akhriyo. Qofka saddexaad aragtidaasi qoraalka warqadda ku qoran newspaperka ayuu rabaa inuu akhriyo. Keebaa adeegsaday reflex action afartaasi qof? Waaya, halkaasi waxaa inoogu dhan cashirkeenna koowaad.